Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. 21-ka bisha February 2022-ka, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu qaban doonaa xaflad taasoo lagu xusayo sanad guurada horumarinta iyo baahinta afka Soomaaliga Mayga ah, oo ka mid ah labada af dastuuriga ah ay ku hadlaan Soomaalida, Mayga iyo Maxaagana labada qowmiyadood ay ka kooban tahay sharciga u ah. Haddaba, dal iyo dibad dadka ay qusayso, u nasabka sheegta, ku hadla afka Soomaaliga hodanka Mayga ah, horumarintiisii iyo baahintiisii dad fara badan oo hadda aan halkan lagu soo koobi karin ay ka qayb qaateen. Wixii talo iyo tusaale ah, miskax iyo caqli, xoog, hiil iyo hooba, abaabulka xafladdaasi magaalada Muqdisho lagu qabanayo waxaa hormowd ka ah lab iyo dhadig dhammaan inta ku hadasha una nasabka sheegata, dadaal gelisa luuqadda Soomaaliga Mayga, oo uu hormowd ka yahay Ustaad Cabdinuur Cumar, oo wakhti badan geliya horumarinta af Soomaaliga keennaa Mayga. Isla markaana wixii caqliyad ay kugu jirto waxaad kala xidhiidhi kadhaa qabanqaabiyaasha uu isagu hormowd u yahay, telefoonka shaashadda idinkaga muuqanaya. Waxaana rajaynayaa xitaa dadka afka Maxaaga ku hadla, u nasabka sheegta ee qowmiyadda Maxaaga ah, in iyagu nafsadooda kuwa cunsuriyadda aanay ku jirin ay danaynayaan afka Soomaaliga Mayga oo ah luuqadoodii labaad marka ay yihiin Maxaa. Haddaba ogeysiiskaasi waxa uu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ay ka kooban tahay, gaar ahaan dadka danaynaya horumarinta afka Soomaaliga Mayga iyo Maxaagaba. Xafladdan magaalada Muqdisho keliya laguma qabanayo, xitaa gobollada Mayga ayaa lagu qabanayaa, oo ay ka midka tahay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Saa awgeed, Ustaad Cabdinuur Cumar iyo tiimkiisii oo magaalada Muqdisho iyaguna ay ku qabanayaan, qabanqaabadana ay ka wadaan haatan magaalada Muqdisho, dal iyo dibad, talo iyo tusaale waxaad haysid kala xidhiidh telefoonka shaashadda idinkaga muuqanaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye dabaaldegga xuska sanad guurada afka aabbe Mayga Soomaaliyeed, biidni illaahi baari, idama lee Jannatul Firdowsa.
Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade, darartiyo xebtiisaba adoobi aan kuma. Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade, darartiyo xebtiisaba adoobi aan kuma. Waxaa iiga daran, kasi daran, dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Waxaa iiga daran, kasi daran, dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, daralle mar kale dib uguma noqde. Haddaan Daandaansaade danafka qooqa hay dardaro oo haydaadifeen. Waxaa iiga daran kasi daran damaca hawada iyo danta kala foga. Waxaa iiga daran kasi daran damaca hawada iyo danta kala foga.